Musharaxa MCA-ga woodka Neeboy, Mudane Cabdiwahaab Barre Cilmi, ayaa maanta kolonyo baabuur ah ku soo maray magaalada Mandheera, wuxuuna khudbad aad u qoto dheer ka jeediyey fagaaraha weyn ee suuqa xoolaha, isagoo markii dambena safarkiisa kusoo gebagabeeyey magaalada Buur Aboor oo ay jiraan qaar ka mid ah taageerayaashiisa. Halkan igala daawo khudbadaasi ee dhinacyo badan taabanaysay oo uu mudanaha ka jeediyey suuqa xoolaha.
Ani waxaan ku taaganahay xisbi Wiper la Wiper dhaha Wiper, Wiper, Wiper aan ku taaganahay. Waxa UDM iyo Jubilee ani kuma taagnay. Inaan xisbi taageero aan taageero qalad maahan. Xisbigaan aan ku taaganahay governor meeshaan kuma qabo. Ani governor xisbi ku taagan inaan taageero qalad maahan. Aniga iyo UDM inaan garab sii ama aan meel istaagay ama aan dhaha Maxamed Aadan Khaliifa lasoo dhiso, ani qalad uma arko. Waxaan u dhahayaa aniga UDM kuma dhisni. Ani maxaan ku dhisanahay? Wiper, sooma? Ani Wiper aan ku dhisanahay. Raabo raalahaada. Midda labaad, midaan propagandada Cabdiwahaab waa araadin kii sheekeyna. Horta hadda ka hor nin xoog weyn oo laf weyn iyo wiilkoo yar oo xaataa isdiyaale. Markay isqabsadeen, kii yaraa barteera dhulka ugu ridi, feeraha loogu fadhiistay. Ninkii markii feeraha loogu fadhiistay waxaa tahay saanaa soo qabtay qoorta adiga lagu wabay nin tabarka yaraa ku haye. Hadda marka hadda midaan niman ani feeraha ugu fadhiistay aan waxba haynin aan suuqa propaganda gelin haayo misaan. Hadda nin tabar daran oo anin si kii celin la aan war xun suuqa ku wada, warkaas waa been. Aniga Wiper aan ku taaganahay, Neeboy aan ka taaganahay. Dhibaatooyin badana iska jiro oo reer Neeboy haysta. Midda ugu horeysa waxaan ka bilaabaa suuqaan xoolaha sidii loogu dhawaajiye. Suuqaan xoolaha saad ogtihiin, beec mushtar waxaa jooga fara badan. Haddii maanta kawa soo qaad aad dhahdaan Cabdiwahaab yuu xisbigaas galay ama xisbigaas taageera, aniga ma dhisayn, haddaad dhahdaan suuqaan xoolaha ninka ugu horeeya meeshaa la keeno guriga lagu bedel lahay waa dhisayn, sooma? Sooma dhisna meesha lagu bedel lahay? Maamooyinka, Maama Xaliima, Maama Heblaay, Maama Cabdiye, neef ari ma ka soo wadi karaan Garbaado ilaa Korley? Ma la geen karaa? Waa may, sooma? Meeshaan waxaa iskugu imaay beecmushtar fara badan. Aan idiin sheega horta, bulshada reer Mandheera aan idiin sheegaa, meeshaan area lagu gadaa, maamooyinaa caws ku gata, maamooyinaa maqaayad ku gata, wiilaa tagsiiley ah. Haddii suuqaan xoolaha rarno, waa isku dhex noolnahay. Waa bulsho suuqa xoolaha oo isku dhex nool, qabiilna malin. Ninkii ku fikirhaya mar hadduu governor kii soo galaba hadduu ku fikirahay suuqaan xoolahaas rari doona, midaas iskii looba. Intaan aniga jooga Neeboy, suuqa xoolaha meel loo raraa ma laha. Maama Saariyo neefka ay soo gada qof ay ka gadaysaa, wiilka tagsiilaha qaadaa, lacagaas ka helaa, maqaayadii cuntaa laga gadanaa, cooskii waa la gadanaa, dukaamadii waa furan yihiin. Haddii aan suuqa xoolaha la ralla, inta ummadoo meeshaan ku shaqaysanaysay Ilaahay ka sofiya oo maqan, Ilaahay ka sofiya oo maqan. Anigu waxaan idiin sheegaa, suuqaan xoolaha cid inka raysan ma laha. Hadduu Ilaah yidhaahdo, haddii aan ani soo galo, waxaa idiin soo galay libaax. Nimankaan hadday soo galaan, qortaan idiin soo wada qabanaa. Suuqaan xoolaha meelaas aadaa ma laha. Midda labaad, waad aragteen waddadan suuqa xoolaha lagu soo galay. Dhalinyaradii tagaasileyda mar kasta gawaarida shakalada ka jaba, taayarada ka banjara. Meeshaan ma waddaa joogta? Meeshaan wadda jirto, sooma? Waxaas development xumadaas waxaa keenay wiil dhalinyaro ah oo Cabdiwahaab Bare Cilmi la dhaha. Waa inta loo soo doortay developmentgan. Dhibka waxaa dhib la'aanta waxaa noo keenaya meeshaan dadkii dhibkeeda aqaanay. Ani hadda meeshaan intaan usoo tirinay dhibaatooyinka badan oo suuqa xoolaha naga haysto waay, soo maaha? Ilaa Kanewoy Secondary ilaa dhaawa saasaan u garanaa. Nin dhalinyaro baashaan saan u fahansan oo Neeboy bulshada Neeboy degan dhibaatada ay fahmi kara waxaa waaye Cabdiwahaab Bare Cilmi. Balan miya? Itus gacanta, itus gacanta, gacanta ituso. Soo balan maaha? Soo balan maaha? Waxaa ii soo xigta dhalinyaradeeni, dhalinyaradii reer Neeboy 40% waxaan u badannay dad shaqalaan haysata. Haddii bulshadu waa isku dhex nooshe, aniga adiga duruq, aniga kaa duruq ah. Maanta aniga bay soo doorataan oon dhalinyaradii shaqo ka wada qorno oo dhalinyaradii ay shaqadooda helaan, midka tagsiileyda countigaas gala kaladaas noqona.
Kii kaloo duurka joogo shaqalaanta ahay waxaa seelaa tagsigii maamadii meeshaan hadduu arkaysaa qof 20 sano coos ku gaday, saas xaq maahan. Countiyaalka kala dhown Kenya waxaas ma jiraan. Development ayaa jirto, dadku way isbedelaan. Qof 5 sano ama 10 sano hal shaqo haynaya ma lahan. Kii cooska giday taksiyaas, kii cooska giday maqaayadaas u bedelnaa, kii maqaayada giday dukaanaas u bedelnaa, kii dukaanka giday countigaas gala, horaa loo sii socda, sooma? Taas waxaa keentay meeshaanayto haddii Cabdiwahaab Bare Cilmi, insha Allah, taarikh 9 iyo sheekada ma joogto hadda, waa Talaadada soo socoto, Talaadada soo socoto waayo. Taarikh 9 iyo ma joogto hadda, maanta aan joogno maalinteeda kale waayo. Aan isu soo baxna. Polling stationka ewel wuxuu ahaa Tawakal, hadda Tawakal maahan, dowladdu ay soo bedeshay. Dadkii livestock ku qornay, suuqaan xoolaha laiskugu imaadaa, suuqaan xoolaha laiskugu imaadaa. Meeshaan Tawakal waxa jira malahan. Tawakal waa polling station gooni. Dadka ayaga meeshaan meesha la fiiriya, dhalinyarada adaa ku wareegaysa baasha marka lagu fiiriyo. Haddii Tawakal Primary aad baashaa noqoto, waxaad dhahaysaa Tawakal Primary waa iskuulkaas Tawakal. 2017kii dadka livestock Tawakal ay ka codeyn jireen, hadda saas maahan. Dadka livestock suuqa xoolaha ay ka codeynayaan. Dowladduna waa usoo bedelnay. Codsigaas annagaa dhiibanay, annagii walaalkii Maxamed Muusa iyo inta kaloo dowladda kuwada jirto. Korsigan sidiisa horta waa watchman. Hello, hello. Korsigan sidiisa horta waa qof watchman ah. Qofka watchmanka markaas guri geysatid, waxaa la rabaa inaas indhaha ka lahay, inay indhihiisa furnaadaan, aas habeenka dhamaa la soo joogo, aas guriga kor ka marmara si fiiriyo, sooma? Laakiin ayadaas qofka watchmanka aad soo dooratay, haddaas Nairobi dhex saaxda oos adiga kaa warqabin, bursary aas aqaanin, maamada meeshaan oo su coos kugaas garanaynin, kuwa hubigaanayta ka shaqaystaas garanaynin, aas qof aas garanaan jirin, dhibaatada reernimada haystaas garanaynin, adigaa watchman xun soo dooratay. Hadda waxaa lagaa rabaa Cabdiwahaab indhahaas kala hayaa, jiif ma jiro. Cabdiwahaab baa loo soo gurmada. Baashan waxaa waaye dallada waaye, calaamadeedu waa dalladda. Aniga ninkaan isku xisbaan nahay, Maxamed Muuse la dhahaa. Calaamadan isticmaalahaynan waa dalladahay. Kor Azimiyoon ka wadanahay, laakiin waxaan wada isticmaalahaynaa dalladaasayta. Markaas meesha soo gashay dalladda maaha, waxaad leedahay Cabdiwahaab Bare Cilmi aan rabaa, Cabdiwahaab Bare Cilmi. Wax Cabey laa ma lahan. Cabey waa naanaysteeda, waan ku magac dheeray, laakiin sanduuq waxaa ku qoran Cabdiwahaab Bare Cilmi. Markaas meesha soo geshid, hadda wax yar, daqiiqad yar waxaan siinaa voter education oo dhah. Markaad meesha polling stationka soo geshid, waxaa la rabaa qofka kalaaga oo baasha kaa qaadaya, hadduu kuma istaambagaraynayo, hadduu ugu targala inaad kuga haridin, inuu warqadda kaa qaado, warqadda aan shabadaysnaya lagu dhiibi karaa. Warqadda giddi haddii ay shabad leheen ku celi. Dad akhrista noqdo, dad akhristaad tihiin. Waxaa la rabaa meesha markaad soo geshiin indhaha faraha iska dadka gelisiin, aan been laidin sheegin. Baasha ii fiir dheh, Cabdiwahaab aaway, tus dalladda ii geli, shuluq igu sii. Soo balan maaha. Waa mahadsantihiin, zaa u mahadsantihiin reeneeboy. Talaadadii insha Allah subaxaa lasoo wada baxa. Gabdhahan waxaan idiin sheegaa, cilaanka, cilaan aan marsanin. Nimanka waxaa la wiigan waxaa la dulqaata, la dulqaata. Odayaashu ay maqlaysiin, hala dulqaata. Gabdhahena wiigan cilaan wax la dhahaa marsanina. Haddaad cilaan marsataan, baasha mashiinta ma soo qabanaysa.